Waxaa farxad ii ah in aan halkan ku qaabilo hoolka shirarka ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, oo aan maanta ku qaabilo walaalkay Cabdikariin Qalbi Dhagax oo dalka muddo ka maqnaa. Sababta ugu maqnaana ay ahayd in hoolkan aada maanta u jeedaan lagu go'aamiyey in walaalkay halgamaha Qalbi Dhagax dalka laga musaafuriyo, loona musaafuriyo dal kale oo shisheeye, looguna dhiibo si gardarro ah. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa ku mahadsantihiin sida qiirada leh, sida wadaninimada leh, sida ehelnimada leh, sida walaaltinimada leh aada uga gubateen oo aada uga dhiidhiseen. Runtii aniga markaan halkaan imid waxaan Ilaahay ka baryi jiray inuu maalin igu aadiyo, igu simo in aan dhibkaas dhacay ee looga gardaranaa walaalkay halgamaa Cabdikariin Qalbi Dhagax ee si xaqdarrada loogu dhiiba dal shisheeye aan xuquuqdiisii muwaadininimo, dalnimo aan dib ugu soo celiyo. Waxaan ka codsanayaa inuu nacafiyo. Waa ka xumahay raggii dhibkaas geystay inay maanta joogaan, xukuumaddii iga horreysay iyo madaxdii iga horreysaba ay waddanka joogaan, welina aan laga haynin raaligelin. Laakiin anigoo ku hadlayo magaca xukuumadda hadda joogto, waxaan leeyahay walaal soo dhawow, waa kaa raaligelinaynaa, dalkaagii hooye ayaad joogtaa. Tallaabooyin badan ayaan qaadnay golaha wasiirada oo lagu ansixinayay in dembigii lagaa galay dib looga noqdo. Waxaa iyadana ka mid ahayd in jabhaddii xornimo dagaalanka ee ONLF Soomaali Galbeed aan iyadana dhahnay waa ma ahan terroriste, ma ahan argagixiso, oo aan ku caddaynay shacabka Soomaaliyeedna aan waagaas u caddaynan, haddana u caddaynaynaa in iyagana naga raali noqdaan, maadaama iyagana maalintooda aan sugayno madaxda jabhadda ONLF in marka ay dalka yimaadaan madaxdooda sidaanoo kale munaasabad aan u samayn doono, inkastoo waqtiga ugu gaaban yahay, laakiin waxaan leeyahay hal iscafiyo, soo dhowaada.